Wadanaysaa. Kadib waxaa xasuustaa wiilka markaas suro ahaa oo xiriirka iila dhexeeyay inuu marka mar walba uu iga waanin jiray oo wuxuu dhihi jiray, "Haflagaadeenin, faraha ka qaad fiidiyoyaasha TikToka, private iska gasho TikTok sooma hadoo ku arki layso kuma cani TikTok dhan faraha ka qaad." Aniga madaxayga, anigana mar walba inaa adiga magacaagii meel lagu soo darayaa, anigana wiilkaas xoogaa koraa iska naqaana. Mar walba waa liigu kaasoo qabana, anigana waa adigana in lagu caayo aniga aada ii damaqinaysaa. Bes sidii waxaa sameeyey TikTok dhex xataa waa ka dhacay. Markaas waxaa ku dhahay, ana qabiil waxaa shaqadeeda maa, qabiilna waa ka fara baxay, ani gabar qarnaay intaa isqabanno ha waa iscafinayna, iga raali noqda, qof bili aadan ah wax u qabana male, anigana iska kay cafiya. Sidii fiidaasha dhinac private iska gashtay, nolosheeda kaleeta iska watay. Kadib aday Nairobi aa soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday wiil kaleeta waxaa jira Ogaadeen ahaa, Baaba Khan, oo aad iyo aad abaal ugu haayo oo yacni ifangareynayo asagana sidoo kaleetana oo yacni ii ballan qaaday inuu aniga kaxeenayo oo isheeg oo ii sameynayo like dacwad haddii kaar qaxooti inaa sameysto, haddii kaas ina kunuusana leen Yurub tahay meelahan aan fifiirino. Bes adiisaa meesha u joogay kabaandhiya waxaa samaysano ugu dhahay, yani fursad walba aa kusoo mareyso. Kadib guri B&B aa degay. Guri B&B markaa degay, adiga lacagtiis adiga 600 meelahaas ay ahayd, yani too much, too much ay qaal u noqotay. Asagana markaas aniga iguma xujeynin, wuxuu ugu dhahay, markaa wadan sharci la timaadid, lugaha ku istaagtid, aa wax qabsatid, maalintaasaa ku guursanaya. Inta kaskeysana gabar yaraa tahay, yacni dembin ma gelin, nin alaal ninkaa rabtid oo maanta inuu wax kusiinaya shukaan soo dhihi jiray. Aniga asaga laba laba eeyaa ahayd, beema sheegay, waa kala qaraabanayna. Kadib inaa oo aniga xorriyad siiyey oo waxaa rabaa sameyn jiray. Baabaqaan aniga iima aynan xiriir markaas iga laxay, wuxuu ahaa walaalkey, wuxuu ahaa saaxiibkey iigu dhawaay, yacni wax walba oo maanta aniga la talina u baahna anoon u sheegin oo nin keliya wuxuu ahaa aniga aad ii fahmi jiray, xushmad gaarna u haayo, madaxaasuu ii saaraya adduunka oo dhan. Haddii maanta isoo horjeesto, baaba wuxuu ahaa garabkeyga, weligiis aliis garabkeyga ma kala leexanin. Kadib markii derbiga oo laga boodboodayay ahayd, markaas waxay dhaheen oo Mareykan derbiga loo boodbooda, derbiga ma fiirisid. Waxaa ku dhahay waqtiga qaadanaysa waa fiirinayna. Waxaa xasuustaa markaas cadeemahan taas hadda waa soo saaraya in guriga markaas aa kasoo guriga B&B aa kasoo tegay, isla dabaqa aa degnay, waxaa first floor waxaa ka degay section 3 Ushindi. Gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasaa waxaa ka tegay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa ka degay, wiil oo Cusmaan oo Somaal Sujua oo Ogaadeen ahay oo colyahan ahay oo saaxiibo dhow ah aheene waxaa jiray wiilkaas oo garabkeyga ahay, aniga u roonaa jiray, wax alaal wax igu baahda waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandiga xasan anaa ka caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay, waxaa u baahan decorationada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay, diyaar waaye, waxaa maanta meel aad booyaa, 2 maalin kadib waa ku imaanaa, I think waas ugu dhahay. Cusmaana la wiilkaas section 3 way yaqaanaan. Bes wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar eed adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga kalsi kalsooniya albaabka furay, koolaas araa markaas xana kala guraya, been ma sheegaya, waraa kala gurayay inaa dad koolkii aamuud saar fadhiga mobeelka aa ku turtay albaabka. Waxaa ku dhahay, intee joogtaa? Waxaa ku dhahay, Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay, ishaag meeshaan oo diasporada iyo degaan oo ku yaalo, ishaag maqaayadan meeshaan, isheega guys, gadaalaa kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaa oo ugu dhahay, diasporada degto meesha bes. Xataa Sagal Soomaali xataa meeshaas filmay ku duduubtaa, meeshaas way iga maqantaa, laakiin waan soo xasuusanayaa. Kadib meeshaasaa joogaa oo igu dhahay, labo labo adeeg kuu taala oo igu dhahay inaad samaysid. Maxaa waaya ku dhahay labadaas sameynayo? Wuxuu ugu dhahay, rag kula jooga ma aragtaa? Commentigaa furin guys, commentigaa furin. Wuxuu igu dhahay, qadka ma igu xumaaday? Qadka ma igu xumaaday guys? Malii maqlooyaa? Ah, codkayga sii ah, qadkayga okay miya hadda? Qadkayga okay miya?
Okay miya? Okay, warka maa kusoo celinayaa. Haa, kadib wuxuu igu dhahey, waxaa joogaa meeshaa joogaa, nimanka kula joogo ma aragtaa? Haa, ku dhaha, waa arkaa nimanka ila joogo. Okay, wuxuu igu dhahey, waxa walba oo maanta kugu dhici karo way kugu dhici karaan. Anfacay maskaxda degaba inaa ka fikirtaa inaa maanta aniga yani shalay anoo ku rabo oon ku naageysana, weliba xiisaa u qabo inaan ku naageysto, aa iska kee furto xooggaas aa iska kee furtana, hadda wax walbaa kugu samayn karaa, awoodeedana waa leeyahay, Ilaaha awood lahay. Wuu ii hanjabay too much oo igu hanjabay. Markuu ii hanjabay, aan wax kaleeto ma ku dhihin. Waxaa ku dhahey, go-aankeyga shalay siduu ahaa waaye, mana laga yaaba ku dhahay go-aankeyga inaa bedelo. Markaas waxaa ku dhahay, go-aankeyga ma bedelaysid miya? Ahaa, okay, uu dhahay, wixii kugu dhaco waxba ha iga siinin. Kadib nimankii waxaa xasuustaa inay dharbaaxsho igu bilaabeen, ee jir dileen. Waxaa xasuustaa weliba inay saan intay ii qabteen mindhicirta meeshaan oo xundurta hoosteeda, inay haraanti ka bud usoo wato, haraanti oo igu dhuftay. Haraantida oo igu dhuftay, guys, aad iyo aada u mir daboolmay, aad iyo aada u xanuunsaday, weliba dhiigna iga imaadaa. Xasuustaa xanuunka markaas aa la kulmay, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacdee nimankii inay aniga markaas ay kufsan waayaan oo dhaho nimanka ay qalqalaan, xanuunka awgees naqaska igu dhegay, tabartii dhan ay iga tagtay, indhahayga barta madoowaay ee luntay. Kadibna waxaa dhacday ina like nimankii aniga ay ceejiyaan. Mid markaas oo Hanad la dhahayaa ku jiray, isha calaamadoo ku lahay, sidoo kaleeta ilkahana silver ugu jiray. Kadib ilkahana silver ugu jiray wiilka. Weliba hanoogu wicin magacayga, ha igu wicin oo ku dhehe, maxaa igu wicaysaa magacayga? Nimankii meesha isku dagaaleen. Kadib way waceen, waxay ku dhaheen, anaga gabadha ma kufsan karno, meeshan dhiig badana gabadhan ka socdo, teeda labaad inay dhimanaysa camal, indhahay cadeynaysaa, tabarta dhan way ka tagtee, balalaq balalaqay dhuusaa gabadhan. Anagana Nairobi walaalo, anaga halis intaa kadib magali karno. Markaas waxaa ku dhahay, muhiimada video qaawan waa in la iigsoo duubo, video iyo qaawan hal iiga soo duubo. Waxaa xasuustaa inay baatiga iga jeexeen, video noo qaawan liiga duubay. Markii liiga duubanay, nimanka iga tageen. Weliba waxaa xasuustaa markii iimaanaya maqribadii aan waxay iga tageen qiyaas ahaanteeda, guys. Waxaa kaloo TV-gana too much u dheereeyeen, TV-ga too much u dheereeyeen, video iga tuubeen, nimankiina waa iga tageen. Adiga qiyaas ahaanteeda 3 saac meelahaas, adiga qiyaas ahaanteeda waaye, marka saacad ma aanan haysanin. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii oo dhan meesha aa jiifay, wadanka aa ku cusbaay, qaraabe aana aqoonin, qabiil si fiican aana aqoonin, asxaab aana ku lahaynin, only Baaba Khan markaas garabkeygu ahaa. Kadib waxaa dhacday in aniga dacwan aan furan karin, waxna aan samayn karin. Aad baa u cabsanayay, sharafkeyga u cabsanayay, liigu hanjaba Telegram la soo dhigayo, familkeyga, mustaqbalkeyga dambe aa u cabsanayay, wax walba aqoona markaas aa la aamusanay. Xanuun too muchna qalbiga ka dareemayay, jirkana aa ka dareemayay. Kadib waxaa dhacday, kadibna waxaa dhacday in aniga oo meesha keligay asxaab inaa sameysto xooga saaray. Meesha asxaaba ku samaystay. Weli waxaa xasuustaa inaa gabar in adeertaya oo harta Abgaala, Nashaad, inay markaas aniga ila joogtay, Nashaadna dareemaysay bararka iga muuqday iyo xaaladii siday tahay. Wiilasha markaas xiriirka igala dhexeeyeen ee dhahayeen, waa isbedeshay, maxaa kugu dhacee, xaaladaas see waaye, maxaa waaye xanuunka, yani adig jirkaaga dhan wuu isbedela, waa barartay. Anina markaas cidnana wax lama wadaagi karin, aadna waa u cabsanaye. Nairobina waa la iiga digay inaan dacwo wax ku furin, askarta laluushiya waxaas ay qaataan. Si waa iska dhahay, waxaa qabo dhan waa iskala aamusnaay, nolosheeda hore iska iga batay. Inuu yani aniga aad igu hanjabo, inuu aniga yani videoga waxyaabahaas ugu dubtay oon waxuu sameey ugu dhahaa ku sameyn jiray. Roberto beena ma ka sheegayay, Ilaahay ila og, rasuulkiisaan ila og, qof bini aadana oo maanta aana wayna ma jirto.
Kadib waxaa dhacday 2024-tii, sanadka cusbaay ee February, inaa aniga soo baxay, Xamar imaaday. Wiilkaas suraha oo saaxiibada aheen oo xiriir wadaaga aheen inuu Xamar imaaday, heer guur ayaa isla gaarnay. Kadibna adiga waxyar aa ku kala boodnay, adiga khilaafa dhexdeen oo yaalay. Kadib markii wiilkaas aa kala harnay, wiilkaas ma gursan kartid inuu ii hanjabo. Kadib asaga block-ga iska saaray, wiilka kaleetana waa isblock-gareena, waa kala harnay. Adiga anigana cadaadis aad aad u tira badan aa dareemaya. Wiilkaas halka wiil aa ku nafisayo ahaay, culeys walba aa dareemaya, yani anuun u sheegin aa fahmi jiray. Weliba kala haritaanka aa kala harnay, cabsi aad iyo aad u culus aa dareemay, maadaama oo aniga Roberto iiga cabsanayay wiilkaas suraha ahaay. Magaciisa ma rabi inaan inta ka sheego. Bes wiilkii adi markii sidaa kala degnay, Xamara 4 bilood joogay, faamilka wax mala wadaagi karin. Hooyaday gurigeeda xoogaa joogay, hooyaday wejigeyga waa tusin waaye, habarirta ayaa markaas la joogay, qolka ma kasoo bixi jirin. Stresska stress oo ii dhalay, aad iyo aad aa u xanuunsaday. Qof biniaadana xanuunka la wadaagi kara ma lahan. Bes waxaa go-aansaday inaa Nairobi kasoo laabto, aan kaar qaxootiga waxaas aan iska samaysto, iska baxo. Markaa bax kadib waxaa yani aniga familkeyga wixii igu dhacay aan la wadaago. Okay, kaas cadeemihiisa markaad inta soo saaraya. Okay. Soo maahan si fiican inaa arkaysin rajeynaa. Computerka iyo wixii oo saar jiray videoyaal waa kuwan. Dhakhtarka wejigayga side too much inuu u bararsanay, gacanteeda side u bararsaneed. Sidoo kaleetana daaweyn aa qaadanayay isbitaal oo 6 bilood daaweyn aa qaadanayay. Weliba dhakhtarka oo ii sheegay in aniga muddo ii sheeg 6 bilood daaweyn aa qaadanayay isbitaalkana Xayaat lahay, isbitaalka Nairobi ku yaalo, inaa 6 bilood daaweyn qaadanayay. Weliba wiil Cimraan Daro lahayo oo Mareexaan ahaa garabkeyga ahaay, iyo wiil kaleeto Ibraahim asagana Dhulbahanta ahaay, gabar kaleeto Habar Gidireed oo Ceer ahayd. Adiga meeshii walaalo fiican oo ku yeeshtay, beema sheegayo, side too much in iyo garab istaageen, mar walbana abaala ugu haayaa. Kadib isbitaalka marka daawooyinka, xataa daawooyinka way isiinaayeen, cuntay ii keenaayeen, wax alaala waxaa u baahanay isiin jireen, way i caawiyeen sida qof bini aadan aan loo caawinin. Xataa uma malay wiilasha hadda in aniga weyse ay iga jebiyaan, like ilaa heerka aniga aa walaalsadee. Anina aad iyo aad aa walaalnimada, saaxiibtinimada ugu fiicanahay. Kadib waxaa dhacday, ilaah afkeyga beenkahay, inaa aniga marka xaafadii aa degnay ka guuray. Markaas had waxaa sheegaya soo maahan meesha maxaa qaldan guys? Shaashada ii garaaca guys, shaashada garaaca, baqshada soo dirooya. Shaashada garaaca please guys, shaashada garaaca, waa idin barya. Live-ka iyo iska kee tuur intaa hadlay, please shaashada ii garaaca. Qadkan culeys oo noqday, shaashada garaaca please. Haddaa codkeyga maqlosiin, shaashada garaaca please, please, codsi waay, shaashada garaaca. Okay, diyaar waay. Okay, commentiina xira marka. Okay, waa dejiye, waa dejiye. Commentiga xira, commentiga. Okay. Kadib 2024-kii markaa Nairobi kusoo laabtay.